Kelimad oo wasiyo ah ayaan ku soo qatimaya. Ibnu Maaja, Ibnu Abilcaasim iyo kayrkood waxay wariyeen min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr maqaaliiqa lishar, wa ina min annaasi mafaatiixa lishar maqaaliiqa lilkhayr, fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayr calaa yadayh, wa weylun liman jacala allahu mafaatiixa shari calaa yadayh. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadka waxaa ku jira khayr furayaalka khayrka ah, khayrkay furaan, shartana waa xiraan. Meel alla meesha khayr ka imaanaya way furayaan, meel alla meeshii shar ummaddaas uga imaanaydaan hadday awoodaan waa xirayaan. Waxaa kaloo ku jira kuwaas cagsigood kuwo shaqadoodu ay tahay inay sharta soo furaan, khayrkana ay quful ku dhejiyaan oo xiraan. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faduubaa liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yaday. Tii wanaagga badneed, duubaa waa ta'niisu adyab, adyab mu'anaskeedii wey. Tii wanaagga badneed oo jannada aheed waxay u sugnaatay qofka Ilaahay ka dhigay khayrka furayaalkiisa gacmihiisa. Wa weylun liman jacala allahu mafaatiixa shari calaa yadayh. Waadi jahanamana wuxuu u sugnaaday iyo halaag qof Ilaahay ka dhigay furayaalkii sharta gacmihiisa. Waxaan hadalkaas iyo xadiidkaas ula jeedaa qof kasta oo naga mid ah, rag iyo dumar, culummo iyo dulaab, yar yar iyo waaweyn, waa in qof walba aad u fakertaa inaad noqoto miftaaxulkhayr, inaad noqoto naasirka sunnada iyo tawxiidka, inaad noqoto qofka ummadda ugu sabab noqda islaax tawxiidka, inay tawxiid ku dhex faafo, shirkigana ay ka fogaadaan, in sunnadii nabigu ka dhex noolaato, khilaafu sunnana uu ka dhex dhinto, sunnadu ay faafto, itibaacu uu faafo, khilaafka sunnada la khilaafayana uu meesha ka baxo, in daacadu ay ummadda ku dhex faafto, fisqiga iyo macaasidu ay ka suusho. Miftaax inaad u noqoto si Ilaahay jannada kuugu abaalmariyo, si aad u faraxdo maalinta murugada badan. Waa inaad ka murugto, ka walwasho sidii mu'miniinta lagu yiqiin, mar walba cabsi aad ka qabto inaad adigu noqoto ummadda mid sabab u noqdo shar, shirki inay faafo sabab u noqdo, bidca inay faafto sabab u noqdo, in ay faafto khilaafu sunna oo sunnada la hoos loo dhigo ee aqwaasha khilaafsan la qaato, ay ummadda ku dhex noolaato, inaad sabab u noqoto. Ilaahay uga cabso, Ilaahay uga cabso. Mu'miniinta sifaadda lagu yaqaano waxay tahay: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mu'miniin waxaa lagu yaqaanaa waa dadka bixiya daacaadka ay bixinayaan ayagoo qulubtoodu cabsanayso. Aayaddaas tafsiirkeeda ayay Caaisha weydiiday Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Waxay tihi: Rasuulka Allow, aayaddan mu'miniinta ay sheegayso ma mu'miniin sinaystay, waxaday miya, qamre cabay oo dembigooda ka baqaya? Ma ahane, waa mu'miniin tukaday, sadaqada bixiyey, soomay, Ilahay inuusan ka aqbalin ka cabsanayo wey. Muuminka waxaa lagu yaqaanaa yajmacu ixsaanan wa khawfan. Muumin wuxuu isku daraa inuu camalkiisa aad u wanaajiyo, miftaaxulkhayr noqdo, sunnada nooleeyo, tawxiidka nooleeyo, daacada Ilaahay nooleeyo, cabsina uu qabo sira amaad wax qalad. Saasaa lagu yaqaan ee laguma yaqaano inuu iska dhiirado oo uu sharta furo u noqdo asagoon is ogeyn. Marka qof walbaaba nafsiisa Ilaahay ha uga boqo, hor istaaggeedana ha u diyaariyo. Ilaahay weyna waxaan weydiisanaa wixii aan asiibay Ilaahay inuu iga aqbalo, ummaddana ku anfaco, waxaan ku gafay anigana ii dhaafo, ummaddana sharteeda ka ilaaliyo. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina.